Soomaaliya sirteedii way bixi, maalmaha lasii jiijiidi, wadadii bay haddana qaaday. Meel xogteedu ma ka baxday? Kabtiin ba iyadoo qaadaysa soo mari.
Waa saas.
Mahad Salaadba inay tuurayso yaa toddobaata ka hor sii maqalay. Tira ka laba jeer baan baahinay. Inay sanbalosha ku bedelaysaan haddana sii maqalay. Waan baahinay.
Labada jeerba waan sheegnay.
Labada jeer baan sheegnay. Sidiiba haddana toddobaad kadib Waxba iskama bedel, bartii bay soo martay.
waxba iskama bedelin.
Ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo nin fadhiista ay ugu dambeysay sanadkii hore bishii 12aad wasaaradda madaxweynaha matunka ku watay.
Madaxweynaha miya mise Cali Balcad?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud aa watay.
Waad.
Hadda waxaan u malayn Puntland Ethiopia inta dhaafto inay Eritrea ku beeri. Ethiopia aad u sheegaysay Eritrea inay shuq odhan yaa laga yaabaa.
Waa hayaa.
Kursiga isaga war baan kaaga hayaa. Kursiga waxaa iskale Gedo. Gadaa ilaashanaysa. Gedo yaa ilaashanaysa. Gadaa laga soo xulay. Shuruudaha laakiin ku xidhan Waa inuu filada la shaqeeyo, rabitaanka filadana ku shaqeeyo, Axmedna ayna isdiideyn.
Oo ah?
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku eegi doonaa, waxaa lagu wadaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si aad la socotaanba, in muddo aha waxaa banaanaa xilalka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha ama amniga aan idhaahde, iyadoo weliba dalku xilli adag uu galay. Waxaan eegi doonaa bal isbeddelka la filayo ama isku shaandhayntaasi iyo sida ay u saameyn doonto golaha wasiirada iyo cidda loo wado wasaaradahan muhiimkaha oo in muddo ahba banaanaa. Waxaa la jooga Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku haya soona indhaindheeya. Hadduu Eebaha wadalo ogolaado isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka ku socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay.
Salaamaya.
Waxaa lagu wadaa in golaha wasiirada isku shaandhayn lagu sameeyo in muddaha la sugayo waxyaabaha soo dhexgalay oo dastuurkii iyo arrimo noocaas oo kale ah. Hadda laakiin waxaa la sheegayaa in meelihii ugu dambeeyey ay soo gaareen isku shaandhayntu. Hadda laba wasaaradooda in muddaha way banaanayeen. Bal arrintaas see u socotaa, see looga dareemaya Soomaaliya?
Hadalhayn fara badan baa jirto. Horta dowladdani dowlad sirteedu qarsoon tahay maaha, waxay maagan tahay midiyuu yaallaa.
Waad.
Maalmo ka hor baa lasii falanqeeyaa oo sidii unbay haddana u dhacdaa.
Waad.
Abiy Axmed baa wuxuu maagan yahay baa yuu u kasb u fashiliyaa.
Waad.
Deetana dadka shacabka u dhegeystaa say wax leeyihiin. Sidaa ay dadka shacabka dheheen bu deetana ku xukun qaataa inta badan.
Waad.
Oo haddii nin ay necab yihiin oo aada looga falcelinayo oo laga cabaadayo uu yahay, wuuba magacaabaa.
Ya.
Nin la
maka la laga calaacalayo.
Laga calacalayo magacaabi. Kan la jecel yahay ee loo hambalyeynayana Wuu eryi.
Wuu ka boodi. Hay.
Dadka marka shaha ku shaqeeya inta badan waa dadka caburiya. Dowladda Soomaaliya sirteedii way bixi, maalmaha lasii jiijiidi, wadadii bay haddana qaaday. Meel xogteedu ma ka baxday? Kabtiin ba iyadoo qaadaysa soo mari.
Waa saas.
Mahad Salaadba inay tuurayso yaa toddobaata ka hor sii maqalay.
Waad.
Tira ka laba jeer baan baahinay.
Hay.
Inay Sanbaloolshe ku bedelaysaan haddana sii maqalay.
What?
Waan baahino.
Labada jeerba waan sheegnay.
Labada jeer waan sheegnay.
What?
Sidiiba haddana toddobaad kadib Waxba iskama bedel, bartii bay soo martay.
Waxba iskama bedelin. What?
Golaha wasiirada waa arrin sensitive oo aad iyo aad ay Soomaalidu uga xajiimooto.
What?
Waa meesha wax lagu qaybsaday. Wasaaraduhu A class iyo B class iyo waxbay kala yihiin. Eeda afarta beelood iyo barhka waa inay si adag oo dhan, waa suuqa u horreeya lagu hardamayo, si adina uga muuqdaan bay ahayd.
What?
Beelaha qaar baa yacni isla haysiiya haddii ra'iisul wasaaraha haystaan inay wasaarad hebel helayaan, hadday madaxweynaha haystaanna inay wasaarad hebel helayaan.
What?
Amniga deegaanaa leh oo meeluhu kasoo galaa aag buu leeyahay.
What?
Wasaaradda arrimaha dibadda oo kale aag bay leedahay oo aag bay kasoo gashaa.
What?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka qolaa iskale.
What?
Qolada ra'iisul wasaaraha qaadata, labada qolada ugu tunka weyn iyo ta madaxweynaha qaadata mooyeen, ta kale waxaa lagula murmaynin guddoomiye baarlamaanka oo halkaas usoo fadhidaa.
What?
Wasaaradihii baa yimid marka. Wasaaradihii yaa la kala daldashaa oo dhulka aad la isugu haysto dhulkaa weeye.
What? What?
Sidii hore si ka bedelan iyo xogta soo baxaysa ay sheegaysaa marka in wax loo maamulo oo isku shaandhaynta hadda la sameynayo.
Oo ah
Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo nin fadhiista ay ugu dambeysay sanadkii hore bishii 12aad, wasaaradda madaxweynaha matunka ku watay.
Madaxweynaha miya mise Cali Balcad?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud aa watay.
What?
Xasan ruuxaan hayna wasaaradda arrimaha dibadda maamulayay ma jirin.
What?
Isagaa waddan kasta tegaya, isagaa xidhiidh la soo samaysanaya, isagaa heshiis la soo siixanaya, isaga unba ordayay.
What?
Wasaaradda arrimaha dibadda isaga ay u duubnayd intaasoo dhan. Ha u duubnaatee, sanadkii hore iyo sanadkan hadda bil 4 ah maraya, intaasoo dhan wasaaraddaas iyo wasaarado kaleba way banaanaayeen.
What?
Wasaaraddan marka waxaa laleeyahay Axmed Macalin Fiqi oo ninkii reer Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ahaa yaa loo dhiibayaa baa layidhi. Oo xogta
Say suuragal ku tahay marka wasaaraddan inta badan waxay ka iman jirtay xagga Puntland?
Puntland sooma lahayn.
Ha.
Waxaa weeye Puntlandtii baa waayahan god baa biyo ugu galeen.
Haddii Puntland soo lama sii fogeynayo, Cabdiraxmaan, oo marka hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee ay ku fadhiyeenna shalay markii Abasha Huruus uu ku fadhiyeyna waxay lahayeen gabadha madaxweyne Xasan baa ku yaa xilkaas lagu Lagu larayo iyadaa Xilkii haysa oo Absha saasaa lagu dhaliilayay.
Lagu waxayso. daba taagan.
Maantan haddii wasaaraddii la dhaafiyo oo Axmed Cali Fiqi loo dhiibo, Soo ma noqonayso hadda Etoobiya heshiis la galeen oo dowladdu diidanayda inay si fiican usii tagaan Puntland oo meesha Somaliland ay istaagto?
Oo Xasan adeerkiya. Hadda waxaan u malayn Puntland Ethiopia inta dhaafto inay Eritrea ku biiraan. Ethiopia hadda sheegaysa Eritrea inay shuq odhan yaa laga yaabaa.
What?
Sababtoo ah wasaaradda arrimaha dibadda wasaarad muhiim ah, waxay u dhigantaa
Macnaha waa muraayadii waddanka.
Ha, ra'iisul wasaaraha u dhigantaa.
What?
Wasaaradaha eega ah kuwooda ugu awoodda badan ayay ka mid tahay.
What?
Reer Puntland oo wax tirsanayay meeshaana isla haysiin jiray, nabar xaqdarro oo kale yaa ku dhacay.
What?
Nabar xaqdarro oo kale yaa ku dhacay.
What?
Waxaa loo garaabaa leele hadda way tahay.
Maxaa tahay haddii Eritrea u gasho?
Hadday Eritrea galaan wax loo garaabo way tahay.
What?
Arrintaas aad iyo aad yaa buuq badan wuu uga jiraa, uga waxaysmayaa.
What?
Wasaaradaha eega ah ee isku dhinaca maray waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee soo sheegnay, arrimaha gudaha, qorsheynta, iskaashiga caalamiga ah, caafimaadka, cadaaladda iyo dastuurka iyo brotocoolka.
Batroolka.
Batroolka ka wadaha.
Marka intaa isku dhinac bay mareen.
Intoodaas.
Oo beel baa ku fadhida miya macnaha?
Hal beel baa ku fadhida.
Haddii marka uu ay hadda Axmedna loo magacaabo halkaas.
Ha, intoodaasa isku beel yeelanaysa.
Hade wixiiba waa la qaatay meel baadasho malaha.
Waxaynan aada u garanaynin waxa hadhay intuu leeyahay.
Hadde waa amnigii iyo waxaa hadhay muxuu ahaa arrimihii gudaha fiqadii laga qaado.
Amnigii baan warkaaga haya isagana.
Hay.
Amnigii waxaa iska le.
Amnigii waxaa ku fadhiyey Doodisho in muddo aha, kadib safiirka Qatar baa loo magacaabay. In muddo aha oo dalku xaalad adag ku jiray waxa weeye kursigaas wuu banaanaa.
Wuu
Hadda xaalkiisa ka wareysa ayaa loo wadaa, ma la hayaa?
Kursiga isaga war baan kaaga haya.
Hay.
Kursiga waxaa iskale Gado.
Hay.
Gadaa ilaashanaysa.
What?
Gado yaa ilaashanaysa.
Hay.
Gadaa laga soo xulay. Shuruudaha laakiin ku xidhan.
Oo ah?
Waa inuu filada la shaqeeyo, rabitaanka filadana ku shaqeeyo, Axmedna ayna isdiideyn.
Mhm. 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 Marka labadaa shuruudooda ugu muhiimsan, haddii labadaa mid la waayo macnaha Eh.
Labada hadduu buuxin waayo, waxa weeyaan isaga cirka roobku og.
Okay, haddii uu villada rabitaankeeda ku shaqeeyo, Axmedna uusan heshiis lahayn, ka war?
Aha. Hor may, ma shaqeynayo. Must waa inuu Axmed heshiis la ahaadaa.
Waata.
Axmed waa in laga soo qodo qaadaa, kadibna filada waa inuu u hoggaansamaa.
Eh. Hay. Eh. Waata.
Labadaa wada shaqeynood ninkii buuxin kara ee beesha ka soo jeeda Gedo yaa meeshaana buuxin kara.
Eh. Waata. Waata.
Arrimaha gudaha
Mhm.
waxaa la sheegayaa in la siinayo nin ka soo jeeda gobolka Nugaal
Marka maadaama Puntland arrimihii hadda dibadda laga wareejinayo, arrimihii gudaha Fiqiga lagu bedelaya,
oo la dhaho aha, Fiqi baa lagu bedelayaa baa la leeyahay.
ma lagu qancin karaa marka Puntland?
Arrimo dibadda iyo arrimo gudaha isuma dhigmo, kastoo gudaha laftiisa muhiim yahay, laakiin taas yaa 100% ka saameyn badan.
Ha. Eh. Eh. Waata.
Laba wasaaradood oo isu dhigma ma ay aha kolkii saamiyadii hore la kala haystay laysu fiiriyo.
Mhm. Mhm.
Tusaale, hal wasaarada yaa waxay u dhigmataa qolo loogu bedeli karaa saddex wasaaradood oo isku hununuf oo laysku dardaray oo yar yar.
Mhm. Mhm.
Laakiin labadaa wasaaradood oo keligoodii kolley sida kale wax qaybsigu uu dhaco yay ku xidhan tahay.
Mhm. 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 Waata.
Xubinta gobolka Sool waxaa la sheegayaa in la siinayo
Mhm. Mhm.
qof ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo gobolkaas ka soo jeeda.
Mhm. Waata.
Weliba horeyna waxaa la sheegayaa inuu u soo ahaa wasiir waqtigii dowladdii Farmaajo.
Mm. Waata. Waata.
Waxaa hadhay wasiiru dowlayaashii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo howlahaas laftooda waa la dhex gelaya, waa la dhex ordayaa, oo xisaab degan oo beeluhu ku qanacsan yihiin baa jirtay.
Ku-xigeenadii. Mm. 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 Mhm.
Beel walba waxay haysatay iyo waxa ka maqana taqaanay.
Mhm.
Hadday waxaa heshana wax kale ayna ku saqajaamaynin.
Mhm.
Beeluhuna way tirsanaayeenoo beel hadda soo biirtay ma jirto, xilkuna wuu tirsanaayo, xil hadda soo biiray ma jiro.
Waata. Waata.
Sida loo qaybsadana waa la yaqaano, sidii lagaga soo kacay sagaashameeyadii iyo dagaalkii sokeeye bay ahayd.
Mhm. Waata.
Xasan marka meel wax ka arkay waan garan lahay, wixii uu qasay
Mm. Marka Mm.
meel awood laga siiyey iyo wuxuu ku doorsaday dadkii war walaalow wuxuu ku dhaama lawaadii iyo baryadii iyo isu keenkeenkii waan garan lahay.
Mhm. Mhm. Waata.
Dhowr wax buu marsaday oo awood iyo karid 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 isagoo la leeyahay uu furgug la yidhi oo la tegay uu ku guulaystay, oo ay ka mid tahay tii hadda u dambeysay dastuurkii oo ay Puntland ku tagtay
Mhm. Mhm. Waata. Mhm.
oo ay Somaliland tidhi aleelaha baga isagun baaba lana haystee, mar haddaad ansaxsateen annaguna sii tagnay, oo khasaaraha intaa la eg lagala kulmay oo tii u dambeysay ahayd.
Mhm. Waata. Mhm. Waata.
Tanna hadday sidan u dhacdo laguma qancayo, layskamana dhex arkayo.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Puntland mar walba waxay isu arkaysay inay tahay maamul muhiim ah.
Mhm. Mm.
Si marka loo fiirinayo wayba tahayba dee, oo maamul hadda 26 sano jirsanaya weeye.
Ah. Mm, jirsaday. Mhm.
Deegaanaduna waa nabad.
Mhm.
Maamulada kale ay ku horeysana mar walba waxay u arkaysay in iyada ay u noqoto kaabagalaas, il gooniya in lagu eegana mar walba waxaa weeye iyadu waana waana mudnayd, wayna isu arkaysay in il gooniya lagu eego.
Mhm. Mhm. Way muddo. Mhm.
Maanta marka Puntland oo wax tabanaysay oo iyagu waxay leeyihiin iyagu ra'iisul wasaare inaysan helin, halkaas waxa weye wax ka qabay, inkastoo dee markii la fiiro qoondada iyagii un ay yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wasiirkii arrimaha dibadda ay muddo ilisanaayeen oo la qaaday, haddana in qof kale lagu bedelo.
Mhm.
Dastuurkii iyadoo la ka daaya in la marsaday oo hadda Ethiopia ay heshiis la gashay.
Mhm. Mhm.
Waxyaabahaas oo dhan iyo tabashada Puntland markii la fiiriyo, dowladda Madaxweyne Xasan ma loo arki karaa in Puntland ay qaabka ay u wajahaysa xaaladeeda ay u egtahay in la qabjabinayo Puntland?
Mhm. Qabjabinta in meesha laga bilaabo ma ahayn, waa loo arki karaa in meesha laga bilaabo ma ahayn, meeshii Farmaajo in laga bilaabo ahayd.
Hay. Oo ahayd?
In la diyaariyo ciidan lagu duulo Jubbaland, la qabsado.
Mhm. Mhm. Maxaa lagu duulay? Maxaa ka dambe weerar in lagu qaado?
Ha lagu qaado weerar, la qabsado, lagu soo xijisiiyo Koonfur Galbeed, hal dhumay hal dhaan raacay laga dhigo, la qabsado iyagana, lagu xijisiiyo Muqdisho oo caasimadii ahayd, ciidankii uu dego, Puntland la galo, fiitra waata lagaga dhigo oo iyadana lala wareego, Somalilandna iyadoo qasban markaa iska timaado, wadanku wadanka caanu military haysto inuu noqdo, wadaniyiinta wax la dhaho oo ciidamada Eritrea lagu diyaarinayay iyo kuwii maxaan ku dhahay sii joogay ee Danab iyo Haramka Haramcad iyo maxayga iyo wixii oo dhan intii la isku daro,
Ah. Mhm. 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 What? Mhm.
kacaan xiirxiiraya oo ruuxiisaa u soo dhowray dhegta dharbaxa ku dhufanaya inuu noqdo in laga bilaabay ahayd.
Mhm. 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 What?
Oo deetana ama loo hoggaansamo oo laga cabsado ama sidii sagaashameeyadii inta Etoobiya la aado jabeed halkaa laga abuuro.
What?
Waddadaas unbaa lagu muquunin kari lahaa maamul goboleedyada. Waddadii haddayna jirin, war walaalow iyo barye iyo suubaan salaax iyo waxaa unbaa la waxaysmayay.
What?
Marka waxaaban isdhahay mararka qabyada uu sheegi jiray Xasan ma inuu maamul goboleedyada ka adkaaday ahayd dhamaystirka u dhignaa.
Isagaaba ku faani jiray Madaxweyne Xasan inuu isagu sameeyey oo uu dhisay maamul goboleedyada, haddana maanta inay Eh.
Maamul goboleedyada sameeyey. Kii raadkii maanta lama hayo. Xoogaa waxaad moodaa kaalintii odaytinimo Xasan lagu yaqaanay, kaalintii uu ku faanayay, kaalintii laga filayay inaynan meesha ka muuqanin.
Eh. Eh. What?
Gar iyo gardarraba haddii lagaa dudo, adin baa dhaliisha la-aada mas'uulta, gar iyo gardarraba.
What?
Puntland hadday gar daran tahay oo leedahay sidee nimankaas Jubbaland inta yar ka dega ra-iisul wasaare loo siiyay aan wada dhalanay, dadka qaar baa saale moogta.
Waa saas.
Haddii ayna sidaaba lahayna la dulmiyo oo hoosta biyaha hoostooda laga qandhuuftay oo waxyaaba la isu dirdiri iyo waxaa jira waxyaaba saamiye dhaqaale iyo waxbaa jira oo dowladda federaalka ay dowlad goboleedyada u qayb qaybiso. Meelaha haddii la iska arko laga qandhuuftay oo cadhoon guri cadhooyin ka weynaa meel kale ka xanaaqday, haddii si kaleba ay waxu jirto, hadday gar daran tahay hadday gar leedahay waa inay Puntland halkaa gaadho. Dhaliisheeda waxaa qaadaya madaxweynaha qaranka ayaa qaadaya.
What? What?
Mar haddii uu madaxweynuhu qaadaya dhaliishii noocaas ahayd oo dee uu tunka saaranayana, de waxaa looga baahnaa inuu kaalinteedii qaato. Oday ugaasaha wuxuu shiriyey beel, beeshii oo dhan baa usoo shirtay tolkiisa ahayd.
What?
Hal nina geedkaas fadhiistay.
What?
Wuxuu ninkaas waxaa la adigu ku diidan yahay, la yidhi waa ninkii hebel ahaa, waa keligii nabad baa la yidhi, dhib ma leh, u yeedhi yidhi.
What?
Maxaad uga yeedhi baa la yidhi ninkan xanaaqsana keligii oo kolba wax inagu beeran.
Hay.
Wuxuu yidhi ku kalaa u tegey.
Baashu way weynaan, way ballaaran.
Keligii ahaan maayo, way badanayaan.
What?
Ku kalaa u tegey buu yidhi.
What?
Somaliland keligeed baa hadda meel fadhiday.
Markii naga gaadhay intuu halka yahay.
In iyadii la gaadhay ahayd inta halka ahayd.
What?
Puntland baa ku beertay, kuwo kalena way daba socdaan. Waxaa isku soo hari doona Xasan iyo Jubbaland oo gada weliba ay murmayso.
Oo iyada haddee xilli kasta laftigeeda hadduu wax yimaado laftigeedu waa kala dhaqaaqi kartaa.
Xilli kasta hadday tabar yeelato xilli kastay dhaqaaqi kartaa.
Baasha siyaasadda dee layskuma halayn karin.
Soo madan karan. Maamul kasta maamul goboleed baa kusii hoos yaalla. Hirshabeelle, Hiiraan State baa kusii hoos taala oo mar walba ugu hanjabtay inay ka go'ayso.
What? What?
Koonfur Galbeed Bakool saraa ku hoos taala oo mar walba ugu hanjabtay inay ka go'ayso.
What? What?
Jubbaland gadaa Ilaahay ku imtixaamay. Qolo walba qolo dhibta yuu Ilaahay u sameeyey oo kadeed ku ah.
What? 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 What?
Galmudug labadan aan dabka kala qaadanayninba.
What?
Midna waxaa la yidhi magaaladii baarlamaanka, magaaladii baarlamaanka mid loo bixiyey, mid waa madaxtooyadii, mid waxbaa lagu qanciyey.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Marka qolo wada socotaay ma jirto.
What?
Qolo walba inteed dhiba way haysataa, Faraqay ku sidataa.
Faraqa ku sidataa. Hay.
Marka Xasan sida uu ku wado, xoola la'aan baa kusoo dhici, xoola la'aan yaa kusoo dhacayo dadku inuu ka wada taga dad fara kulaato waa lagaa carari.
Waa saas.
Macallin dugsi quraan fara kulul ardada uma joogto, way un ka wada baxaan.
Waa saas. Waa saas.
Marka waxaan ku waanin lahaa waan ku talin lahaa in sidan wax laga oo Soomaalidu weli mayna bogsanin.
Wax loo waar.
Farmaajo ma tir hadalkii uu lahaa tuuladiisu nin walba aadaya. Weli mayna bogsanin.
Chapter 7kii.
Haa, weli mayna bogsanin Soomaalidu.
What?
Waayo waxay bogsan kartaa markii ciidankeedu uu sidan ka dhismo, ninka danaystaha ah ee qabiil wax ku burburinaya ciidan intuu kar ka siiyo aan laga soo daba dhaqaaqi karin aad haysato,
What?
dhaliilo fara badan aadan lahayn, maamul goboleed intuu kaa ordo deriska u yardusi karahay uunan jirin, dheg iyo dhaban aad taabanayso. Xilligiina maanta ma joogno, maynaan gaadhin.
What?
Inta laga gaadhayo in la istartiibiyo aan ku talin lahaa.
Waa tay Axmed Macalin Fiqi. Wasaaraddan dad badan oo waxa weeye isaga aqoon u leh, maadaama shaqooyin badan uu soo qabtay, waxyaalo kala duwan oo uu soo qabtay, waxa ay u arkaan in uu ka soo bixi karo. Somaliland laftirkeeda oo waagi hadda SC ay tuhmayso Somaliland aad ula dagaalamay, laftirkeeda waa ninkii soo xirigelin lahaa baa leeyahay. Maalin waa kii u hanjabayay Faysal Waraabe oo lahaa beenta 30 sano aad waddan baan soo afjarro, waxaa ku xigta waxaa weeye inaan Xamar macnaha ina keenno. Marka isaga bal ka waran
Wallaahi Axmed Macalin Fiqi, aniga mucaaradnimadii baan bartay oo ninkan nin Activist ah oo baraha bulshada dadka aadka looga xiran yahay ah, aqoon-yahan ah oo siyaasi ruucdaa oo waddanka wax ku dhex bartay, kusoo waaya arkay dadka, maxaan ku dhahay, siyaasadda Soomaaliya siday tahay u jahayn kara lagu tilmaamo ka mid yahay.
sida uga soo bixi kara shaqadan iyo What?
Axmed shaqada isagu shakhsiyan wuu qaban karaa, laakiin haddii shakhsiyan la fiirinayo, jareer weynaa madaxweyne ka noqon lahaa waddanka.
What?
0.5-ka kuwa lagu magacaabo ee la dulmay yaa madaxweyne noqon lahaa.
What? What?
Hawiye iyo Daarood besi mayna madaxweyne iyo ra'iisul wasaare saa isugu warwareejiyeen.
What?
Shakhsi lama fiirinayo, beeshiisu miyay leedahay la fiirinaya. Beeshiisu hadday leedahay, ilaahu mudiindiinna ahaadee, xilkaa wuu qaban karaa baa la yidhahdaa.
What?
Haddii laakiin howlgal kasta uu yahay saami qaybka waxa la isugu yimid uunan buuxinaynin, maanta kama shaqaynayso Soomaaliya.
What?
Marka rag fara badan oo qaban kara hawshan oo howlkar ah oo Axmed Macalin Fiqina ay ilmadeer ba yihiin oo Alcadaala ka mid yahay oo kii yaraa muxuu ahaa, Odawaa uu ka mid yahay oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aqoon-yahano ah jira, isagana uu ka mid yahay oo kii sirdoonka laga qaaday uu ka mid yahay oo dadka, maxaan ku dhahayay, ugu cadcadaa baarlamaanka iyo siyaasiyiintii mucaaradka ah.
What? What? What?
Xasan Cali Khayraa jooga oo xisbi gaaraba leh, laakiin isaguna siyaasi kartina leh kana soo bixi kara ah hawshaas iyada kolkii Soomaaliya la yimaado.
What?
Qabashada xilka waa la wada qaban karaa oo nin kastoo caalamkana, maxaan ku dhahay, siyaasadeeda u dhunduleela, aqoonna leh, luuqado badanna yaqaana, sida Yuusuf Garaad oo kale oo mar iyadana xilkan soo qabtay, wuu qaban karaa. Laakiin wax walba oo la qabanayaay waa inuu qanciyo beelaha waxaan ku midoobay.
Aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Waan ogaan doonaa bal waxa iska bedela isku shaandhayntaasi la filayo in ay Villa Soomaaliya samayso. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.